Fuuxin jirta unbaa wax kuu sheegtaa. Yaa wax kuu sheegaa? Yaa kuu warramaa? Dadkan dunida jooga meel shidaal laga qodaba saa kama taalee. Halkeed ka qodaysaa shidaal? Ma Habar Jecladaa tiknikada dul dhigtay ee dowladnimadiina albaabka ka soo xidhatay, codkana kugu khasaartay? Heedhaha Habar Jecloy, heedhe, meestaasaad kaga qodi shidaal? Yaad kaga qodaysaa shidaalka? Ayaa laga qodayaa ma deegaanada Habar Awal eed Muusena rasaasaynayso? Hinaaso qaran waa hinaaso qaran. Waa markii koowaad taariikhda laga diiwaan geliyey hinaaso qaran oo ninkii xilka kugu wareejiyey aad yani masayr maryaha la tuurto. Ma deegaanada Habar Awal ayaad ka qodaysaa? Ma reeraha aad waxa weeye banka Wajaale ku eryanaysaad ka qodaysaa? Ma caaqalada aad xidhxidhaysaad shidaal ka qodaysaa? Shidaal buu yidhi, annagoo gaastii Ogaadeen la soconno oo ilaa aalaankan aan koob laga darin ayuu yidhi shirkad baan xaqulqale ka qaadanayaa, shidaal baan qodaya. Halkeed ka qodaysaa, Cabdiraxmaanow? Halkee kuu bad qabtaa? Mee dalkii laguu dhiibay? Mee dalkii laguu dhiibay? Dalkii laguu dhiibay mee? Waar halkeed qodaysaa? Dowladda aad saaka haysaa waa Sheekh Isaxaaq. Qarankiina Sheekh Isaxaaq baad kusoo koobto, calankaagu ka taagan yahay. Waxaana tay dead man walking. Adig iyo xisbigaaguba waa isku dhimateen. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna dirqi baanu ku badbaadinaynaa. Somaliland oo dhan waa taa gurmanayse, Boorama la sasabayo. Halkaa haddaad daafto daan ka mida Wajaale, Aadan Yoonisku calankii baa guryahooda u wadhan. Dowladnimana ma jirto. Bangigii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay, suduwayaashii waa la gubay, maamulkii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay. Cidda ka talinaysa war waayo? Sudan Dhawalba ayaa Somaali ayaa kuu taliyo dowladnimadii kuu qaabilsan. Aaway dowladnimada aad sheegaysa? Xadkii Isaaq baad keentay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Seyl iyo Salax joogay ee xadka Jabuuti joogayna reer Sheekh Saxaaq baad dabada usoo gelisay oo adiga Habar Awal u keenay ee yidhi labaa bur bay gelayeen. Ciisena waa cadhaysay, Gadabursina waa cadhaysay. Qoladii Garxajis bari iyo Isaaq bari ee Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil iyagina 400 oo tignika oo gaaf wareega oo qaarna ay Warsangeli sheeganayaan, qaarna ay sheeganayaan Waqooyi Bari ayaa dul taagan. Adna waxaa tirahay naga dul dhaqaaqaana geelaytiyo waqdaryo siiya. Halkeed ka qodaysaa shidaalka, Cabdow? Ma Gudub iyo Godaweyn iyo gurigii hooyada? Halkeed ka qodaysaa shidaalka? Shidaalka ugu badani wuxuu ku jiraa Baha Garxajis. Baha Garxajisna waa adii kala diray. Qori baa kaa soo horeeya haddaad Baha Dhamal timaado. Way ku eryanayaan, dadkuna waa kuu cadhaysay. Midaad xidho, midaad eryato, midaad aflagaadayso iyo midaad deriskooda ku wanjasho oo tira inan baan idiin keenaya caayo aflagaada si labada daamood ee Hargeysa aad afka isugu geliso. Aakhirkana waxaa la yidhi munaafaqada marka god la qodo, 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 aakhirka qofku isagaa ku dhaca. Halkeed ka qodaysaa? Ma guri hooyadaa leeday baad ka qodaysaa? Waa halkii Jaamac Shabeele. Ma hooyadaabale? Halkeed ka qodaysaa? Halkaad ka qodaysaa waayo? Halka aad shidaal ka qodaysaa war waayo? Halkaad shidaal ka qodaysaa waayo? Habeenka u horreysa markay la soo cararaan maalgashi malaayiin dollara, marka lala soo dur istaago saddex qoriya, shirkaduba way yaaca. Chineska yaaca, indha adag oo jiirka cunaa macdala waaba Western society. Shirkadaha kale, you must stupid ideology in dadweynaha lala hor yimaado. Shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, soo seexda agtaydaad leedahay. Shacbiguna waa soo jeeda, Cabdiraxmaanow, cidina seexan mayso. Shimbirayow heesaad leedahay, hees wanaagsan qaada, halkan soo fadhiista, kaalaya gama agtayda. Waa la diiday. Meel allaale meel aad shidaal ka qodaysaana ma jirto. Shidaal de anugu malaa shidaalkaad sheegaysaa waa xamaalkan aad ku haysato Ciise Muuseed gabaarida Chiniiska usoo rogatay. Malaa waa iskaashatada xamuulka iyo xamaalka shidaalkaad sheegaysaa. Kaan aqaanay maaha ee loo baahnaa peace and stability ee maalgashiga leh. Haddii la arko laba ciyaala oo waxa weeye jaamaca cadhaysani uu soo diro, adduunyadu way yaactaa. Waa multi million dollar waxaa lagu maalgelinaya. Saa tiri 2027 sanad baad ku gubatay. 2027 maxaad ku gaadhi? Waar sawtan dowladnimadaadi Awdal fadhida, sawdigan halkan Ceerigaaba Isaaq kusoo ururiyey, sawdigan halkan Dhulbahante kusoo ururiyey, maamul goboleed Waqooyi Galbeeda lagu dhisay. Under which investment, under which circumstances bay ku maalgashanayaan shirkada janibi? Waa doqonimadii aad shalay, Cabdiraxmaan, ula soo fadhiisatay ee darajada ugu sarraysay ahayd eed intaad aayar soo fadhiisatay aad tidhi December baa layna ictiraafaya. May ahayn ictiraaf. Call it what it is. Waxay ahayd u sheeg in Maraykanku ina danaynayo oo December tan 2023 Muuse Bixi ciidamada Maraykanku ay Berbere soo degayeen oo ay kasoo guurayeen Jabuuti oo ay base military qaadanayeen. Innagana ay ictiraaf Maraykanku iyo Donald Trump inoogu dhawaaqaya inta uu xilka hayo. Ma waxay intii Muuse Bixi aan ahayn baad haysaa? Ma waxaan intii Muuse Bixi ahayn Ayaad haysaayood sanad la rafanayso, Americana aad tegi kari weyday, ilaa waa taad dhacday imtixaankii Finland madaxweyne ee qaxoontigii eed baasaboorkii qaadan kari weyday. Oo adiga dhacay imtixaankii diblomasigii, imtixaanka Finland dhacay ee integrationka iyo baasaboorka lagu qaadanayo. Diblomaasi dadka daadaadiye Ciisiye Gadabursi diblomaasiyadiisu isku dirtay, diblomasigii Habar Jecluu haysto cod siisay banaanka dhigay ay iswaayeen, diblomasigii garxajisnimada ku guuray ee siyaasadiisa diblomaasiyaddu ma munaafaqad ba. Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran, sideedii reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran, Ciisiye Gadabursi baa shaashada qaraaci waayey oo afar huuraa ayay ka badinaya. Maya weeyaan, sheerta iyo shaashada idaacadda qaranka qaraaca. Markaas jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, waxaa la yaab leh idinkoo daawaday Meles Zenawi oo Etoobiya ciidankan ogay lahaa ayaa gaastii mid laga dari waayay. Chinesku markuu arkay laba ogaadeen oo halkaa timo yar loo soo yaacay, waa lagu kala yaacay. Ilaa alaankana koob shaaxa lagama cabin, ilaa alaankana koob shaaxa lagama cabin. Horta taa ma la socotaa? Isna wuxuu yidhi intuu dowladnimadii reer Sheekh Isxaaq keenay, reer Sheekh Isaxaaqna cid rabta aanay jirin, oo saaka uu hayo jamhuuriyadda reer Sheekh Isaxaaq, jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq oo aanu dila dhaafi karin. Waxaa ku tidhahdaa norad maydka hadlaysay soo aas, madaxweyne qaran baad sheeganaysaa. Cabdow, Borama waa 60 kilomitr, waa qarankii jamhuuriyadda Somaliland. Cabdow, intaanaad shiidaal qodin, carruurteenni soo aas Borama aad ku dishay, Borame aad ku dishay. Saylac iyo sala la tegin, Jabuuta ku xadhaysane xaggan soke 60 kilomitr. Cabdow, soco Cabdow, mise wadhaf baa ku sugaya? Wadhaf baa ku sugaya Cabdow. Batroolka aad soo qodide horta carruurta inoo soo aas. Markaad soo toosto carruurta Borame, Cabdow, inoo soo aas. Cabdow, cusbitaalka Hargeysaha ku meeraysane oo kolba ina yaroo dila ku dhaawacmay ee dhagxantii la isku shiidaye, carruurteennii aad xasuuqday ee 28-ka carruur ee Gadabuurseed xasuuqday, Cabdow, aas qaran weeyaana ka qayb galo oo madaxweyne qaran baa loogu talagalay. Mise dalku waa bilaa madaxweyne? Dalku ma bilaa madaxweyne? Cabdow, Boorama qabo. Cabdow, Boorama qabo, shiidaal ha qodine. Ma tegi kartid miya? Hadda halkeed ka qodaysaa? Ma bahadha meel baad ka qodaysaa? Ho, Liibaan baaba kuu fadhiyo, bahadha male soonigan London fadhiya. Halkeed ka qodaysaa? Halkaad ka qodaysaa waayo? Hayaad ka qodaysaa? Ina jirta Xuseen baad kaxaysato bankii Wajaalo bur baa lagugu soo eriyay. Markaasaa la yidhi bacmishtar ban raadiye Cabdiraxmaan Sheer, qabta, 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 qabta. Garxajis oo dhanna waad ku kufriday, Ood Weynaad ku kufriday, Bari baad ku kufriday, Muuse Ismaaciil baad ku kufriday, ummaddii o dhan baad ku kufriday. Meelaad tegaysaa ma jirto, meel allaala meelaad Cabdow qabanaysaa maba jirto. Ee haddaad damiir iyo caqli iyo garaad leedahay, Booramadan carruurteennii soo aas. Waad soo aasi kari weyday. Dee yaad uga sheekaynaysaa markaa shiidaan iyo 2027? Cabdi iska sheekeeyo, Cabdi iska sheekeeyo. Ma dee shacbiga kumaad wadina maqaaxidaadii doqon mawaayaad ku wadaan u malaynaya ee lagu la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, golo fulineed wasiiro. Cabdow, anigu ma filayo inaad ku waday hadalladaa iyo qodobadaa inaad ku waday, Cabdow, shacbiga jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwadhafow, qaranka aad gacanta ku haysaa halkuu ka dhisan yahay? I hope inaad maalberi toolana madaxweyne qaranka jamhuuriyadda imanaya oo shacbiga oo dhani ay qaadayaan. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada? Ninkii rag iyo rabbiba yaqaanay baa imanaya. Laandheeri Xildiid Samatar, niman Xildiid Samatar ahay naxaawaley noqoy bay yidhahdeen carruurta iyo shacbigu. Laandheeri baa beri toola imanaye. Waxa ay hope inaad weliba Hargeysana kala dirin oon masayr qaran kugu dhicin oon laguu daarin heestii hinaasuhu waa maraane ma muraayadii baa jabto. Ceeb weeye, nin weyno 80 jir oo sida islaama u hinaasaya. Beri toolaha nagu hinaasin. Hinaasii horaa qaranku ka qayliyey, hinaase qaran bay noqotay. Ha ku darin beri toolana mura hinaasaha. Nagadaa, nagadaa, nagadaa. 80 jir baa te, nagadaa hinaasaha. Dhadigaa lagu ogaa hinaasee waa maxay ninka weyne hinaasaya? Nagadaa Cabdiraxmaan. Beri toole wadada fasax, jidka fasax, calaamadda fasax. Waxaan leeyahay Garxajis abtibaa u tihiin inankan, especially qoladii Ciidagala. Waxaan leeyahay maalinta berri toolaa ilaa Salaxla isaga kaalaya inanka abtiga u tihiin. Wuxuu yidhi laba jeer baa lai hiiliyo, labadaba uu Ciidagala ii hiiliyey.
Wax waliba dhag bay noqon lahaayeen. Haddaba maanta haddaan abtiyaashay soo dhaweynin, soo dhaweyntanaba ma dhacdeen. Waa inuu yidhahdo maalinta berri toolaa. Xaasha nin dhibinkaa isdicmi waa yaab. Ololiya siyaasaddiina way dhammaadeen. Inankaynu abtiga una kursigaynu ka ridanayna, ololi waa dhammaaday. Maanta waa inaga haysana Cabdi Khasaare. Waa fahantay mar malaynaya. Markaa dhammaan Garxajis weyne ha u dareero maalinta berri toolaa. Dadkii albaabada laga soo xidhow dareera, shacbiga u dareera, dadkii Cabdi Khasaare ku khasaaray u dareera. Maalinta berri toolaa si ballaadhan oo weyn oo qiimo leh oo sharaf leh ha loo soo dhaweeyo. Caaqil uma ahi qofkaan Muuse Bixi maalinta berri toolaa u bixin oo aan gaadhigiisa sharaxin oo aan jidka istaagin ilaa wadada calaamadda, ilaa wadada Total sacabka ula istaaga. Wax ku dhaama lawaa dhaha, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, wax ku dhaama lawaa. Inanka abtigatiin ceeb weeye inaan aynu dhallay inuu inaga cawdaa. Ceeb bay inagu tahay inaan aynu dhallay. Marka kursiga lakala ridanayo ololaa la yidhaahdaa, ololii waa dhammaada, laakiin inaan aynu dhallay inuu cawdaa ceeb weeye oo yidhahdaa abtiyaashay. Maalinta berri toolaa wadada ilaa Total ilaa jidka u wada istaaga, inaan kaa dhasheen shacabka u qaraaca, calaamadda ugu qaraaca, soo baxa istaar horteeda ugu qaraaca. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, inaga daa siyaasadda dhadiga silan, hinaasuhu islaamaha iskale. Nin weyn baata, inaga daa hinaasa qaran. 13 sano saaxiibka baan ahaa, jid ma la martay, jidiin ma la martay? Inaga daa hinaasa qaran. Ciidamada ammaanka ilaaliya dhe, wadada fasax, VIP-yada fasax, airportka fasax. Naga daa dabkan qorigaleed sidato iyo qaskan iyo qalalaasahan. Intaad garanaysay bay dhaafta. Waa kaa talo, waan ku garanaya ile ninkii kula joogay baanay, oo intaad garanaysay bay dhaaftay. Hadda waad maqlaysaa daandaankii aad dalka kolba meel reer qabiil dhufays uga dhiganaysay ee tallaaya iyo siidhigii un baanu shacbiga Isaaqin badan buu nagu yidhi naga soo bedela, oo Gadabuursi yidhahde naga soo bedela, idinma diidanine. Haddaba waa kaa waayuhu ku bedeli waaye, Ilaahayna ku bedeli waaye, annaguna aanu ku bedeli weyne. Dee yaanu adigu ha isbedelin. Sanad baad isku bedeshay, adigu sanad baad isku soo gebagabaysay, adaa isaryanaya. Qabiil aanu ka arrin Muuse Bixi waxaa eryanayay jin, waa faalayaashii. Eeg hibrow nibrow kuwii la keenay, waad garanaysaa siday wuxuu eryadaa. Waxaa eryanayay G21, G36 oonu dhallaan ku eryanayna. G21 baa eryanayay, China u hanjabayay, Jabuutia dhinac joogtay, jin oo dhan baa isa soo urursaday iyo Jamhuuriyaddii Federaalka. Waa jin oo dhan ayaa isugu yimid inse annagaa ka ahayno G36. Adiga ayaa ku eryanaya? Maadaa isaryanaya? Maadiga iyo hurda isaryanaya? Maadiga iyo talaxuma isaryanaya? Maadiga soo jeed baa isaryanaya? Maadiga iyo haabaa isaryanaya? Maadiga iyo maya isaryanaya? Maxaa iyo maya isaryanaysa? Yaanu kaa reebnaa haddaba adiga markanaad wax rasaasaynayso, hinaase qaran wado, yaanu kaa reebnaa? Ninkii kursigii ka kac miyuu ku leeyahy? Maya. Dee adigu adaa isaryanaya, balaayaa ku eryanaysa. Ma adiga iyo hurda isaryanaya? Haa, maya, ha, maya. Madaxweyne, maadaa isaryanaya? Waar ma adiga iyo hurda isaryanaya? Waar ma tala iyo tala xuma isaryanaysaa? War maxaa iyo maya isaryanaysaa? War ma maqaaxidaadii doqon mawaya isaryanaysaa? War ma gurigaa isaryanaya? Maxay isaryanayeen kaa reebnaa? Halkeed u bugtaayeenu kaa caawinaa? Sanad dalku wuu ku baabaaye, halkeenu kaa qabanaa? Let us know. Annagaa qabyaaladan shalay kugu raacnay dadka kaaga ridiye, yaanu kaa reebnaa? Ma jinkii aad dalka keentay iyo isfaaliyayaashii, ma kuwii baa ku eryanaya? Kuwa anigu ma aqaana, anaaba ka soo baxsaday, anaaba ka soo baxsaday. Sida ninka hadduu ku xidhay hibruu nibruuna xadhka kale kugu xidhi doonaa, diyaaradda ka soo raacay. Adiga kaama baxsan hada, kuwii baan ka baxsaday, kooxdii aad wadatay, hibro nibro. Anigu kuwa kaama ridi karo. Qabiil aan kaa ridoon arkaana maba jiro. Jin baa ku eryanaya, adaa is eryanaya. Cabdiraxmaan Muuse Bixi waa la eryanaye, adigu se adaa is eryanaya. Shaashadda qaraaca, share-tana wada taabta, repost wada taabta dhammaantiin. 700 intiina ku jirtoo dhan repost taabta, shaashadda qaraacitaankeeduna mas-uuliyadda idin saaran. Cabdiraxmaanow, yaa ku eryanaya? Cidda ku eryanaysaa waa maxay? Waa cidda ku eryanaysaa maxay taynu kaa ridnaa? Dalkanaad shidaalka ka qodaysaana waa kee? Saaka Jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq baad xadkii ka dhigtay, diblamaasigii lagu daandaamay, diblomaasiyadii dowladnimadii Sheekh Isxaaq ku koobtay, iyadiina kaga qaylisiisay ee kala dirtay wadajirkii iyo waxqabadkii. Kala diris iyo colaado lagu bedelay.
Wuxuu yidhi, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Saad soo fadhiisatoo tiri shidaal, maalintii 28 ku dhinteenna waxaad tiri xeerka warshadaha. Yaad u sheekaysaa haddaba? Ma rooxaan gaaraad u sheekaysaa? Shacbigii adigan indhaha ka qabsaday. Ciddaad u sheekaysaa waaya madaxweyne, xeerkii warshadaha aynu ansixinay. Hoo waaya, haddaba dad kalaad u sheekaynaysaa waay. Dadku wuu dhinto, waa la aasaya, Boorama lagu gubanayay. Warshada yaad u ansixinaysa? Maalin walba intaad soo baxdo ayay saddex ciyaal intay kusoo kaxeeyaan bay dhahaan kamarad baana suuqa ku xidhnaa, gurigayga 11 ku xidhnaay, waa $70, TV-guna waa $200. Waar haddaba nin weyn baa tahay, ciyaalkan kale ku geynaya hool yaroo airportka ku yaala, kolna laba kamaradood oo $500 ku daawadsiinaya, kolna dhagax yaroo Muuse Biixi madxafka dhigay aad dib ugu noqonayso. Maraadkii Muusuun baad guri dhagaxaantan Muuse Biixa ururiyo meeshuu dhigay, madxafkan qarankana Muusaa dhigay, cisbitaalkan Taywaanaad isku sawirtayna Muusaa dhigay, biyahana canjalada horaa la hayay birtaad wareejinayso. Tan hinaase qaran baa la yidhaa. Wax miyaad ikhtiraacday adigu? Miyaad wax keentay? Maxaa de maxaad laakiin ikhtiraaci? Maskax soo jeeda wax ikhtiraacde. Dowlad yar slow weeyaanoo slow baa ku yara jira. Haddii dee dowladdu ay slow noqoto, slow, laakiin waa slow iska rabaanaya. Waxbaa la ikhtiraacay. Muuse Biixi shaqo qaran buu ikhtiraacay. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba shaqaale la siiyey si isleeg. Taariikhdana annagoo Garxajisa waa markii koowaad eenu Cerigaabo gobolka Sanaa ka shaqo tagnay, eenu Sool saami ku yeelanay, eenu Saaxil saami ku yeelanay, eenu Hargeysa saami ku yeelanay, ee ilaa Salal ilaa Gadabuursi ay ku yeesheen. Isagaa ikhtiraacay. 4500 oo dhallinyaraa oo wiilaliyo habla isugu jira ayuu shaqo geliyey oo ikhtiraacu keenay. Madxafka qarankuu dhisay, 20 balle buu dhisay. Balligaa reer Gabdoon loo dhisay, Laanqeyrtuu dhisay, kaa Oodweyne haraadka haraad tire ayuu dhisay, kaa kaluu dhisay. Waar suuli miyaad qoday? Maxaad shiidaalayn? Sanad baad fadhidaye, waxa aad qabatay maxay tahay? Kolba meel yaroo Muuse dhisay intaad tagto inaad isku sawirto mooyaane, daakaana hinaase qaran baa la yidhaha. Dhammaan mashaariicda aad dhammaystirteen, aqsim billah, dhammaan waa mashaariicdii Muuse Biixi. Kuwa sanadkan miisaaniyadda ku jiraan waa mashaariicdii Muuse Biixi. Hal qodob oo aad qabateen waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barkad yarna Allaha ka yeele, 20 dhaam oo waaweyn ayaa anagoo eryanayna Muuse Biixi uu noo qabtay. War waxaan hinaase qaran dhaafsiisnayn miyaa haysaan? Weliba Muuse halka kale joogna waa garanaysaan, laakiin madaxweyne walba waxa lagu qiimeeyaa madaxweynihii ka horreeyey ee degay baa lagu qiimeeya. Ikhtiraac mayna Biixi keena in wax la dhisa ikhtiraac maaha, laakiin waa waxqabad. Hadday tahay madaxtooyooyinka, hadday tahay bangiga Oodweyne, hadday tahay madaxtooyada Cerigaabo, hadday tahay waxa weeye dekeda Maydh, hadday tahay waxa weeye dhaamka Dhimbiriyaale, hadday tahay dhaamka Laanqeyrta, hadday tahay dhaamka Qoton oo mashruuca ku jiray, hadday tahay dhaamka Oodweyne, haraa tiraa la yidhaa ina Biixi halkaasuu ka qaado waddada Berbere ilaa Wajaale ku gey. Waddadii halkii Siiraya kaga tegay buu annagoo Garxajisa Cerigaabo noogu keenay. Waar maxaad qabatay? Sanad baa dhammaaday. Nus kilomitirka ila carar la yidhaa ee la rinjiyeeye daamurka ee luuqa yar, dowladda hoose intay qabataaba kaa badan. Central government baa ti dowladdii dhexaata. Saad nus kilomitr Araba dhisaysaa ood la rafanaysaa. Waddada Arabna waa 70 kilomitr. 70 kilomitrna maadaama nus kilomitr dhistay, 14 sanaad u baahantay inaad dhamayso. Miyaad xisaabta isu geysay? Bal isu yara gee. Sanadkii koowaad waxaan dhisay nus kilomitr waddada Balligubadle, inta dambena muddaxileedkaygaan dhammayn doonaa. Nus kilomitr sanad ku dhufo 70 kilomitr, hal nuskii waxaa lagu dhisayaa waa 14 sano. Sanadna dadweyne waa kugu naco, dowladnimadaada way ku burburto. Dead man walking baa taadi iyo xisbigaagu. Cabdiraxmaan, miyaad waarantay? Sideed waddo 250 mayla Ood weynaad u dhisi kartaa? Sideed dawga cad ee Jabuuti u dhisi kartaa? Sideed waddo u dhisi kartaa Habar Jeclo leedahay oo beelaha Somaliland kaa wada sugayo, maadaamaad nus kilomitr la seexatay sanad? Cabdiraxmaan nusow, nus kilomitro sidan ma anfacayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabad zero baad ka tahay, Salmadorshe, sifir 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 sifir. Waa dowladnimadii waxqabad. Xaashaana libinka xistixumihii waaya ciidamadii, yani tactiga militariga ile Musabix nin military hayo America wax kusoo bartay.
Ee yidhi kuwa Habar Jecle iyo kuwa Habar iyo kuwa Dhulbahantahay sar fadhiyaan, hadhowna sidii Ceel Afweyn aan u heshiisiino iyo tii Ceerigaaba oo kale ayaad intaad kuwan darayska u xidhay, kuwaasina ay qaran noqdeen. Soo Xamse soo booqda, laakiin maalintii Musabixi joogay Xamsa soo booqanayay? Labadaba waxay ahaayeen laba qabiil, salaadiin Habar Jeclaa iyo ciidamo Macawisle iyo Habar Jeclaa, Macawisley Dhulbahantahay iyo garaado madax dhaqameeda. Meelu Xamse soo booqdaa ma jiro. Habar Jeclo weyma laamisa Dhulbahante, laakiin.